Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo amar degdega ku bixiyey in dhallinyarada ka soo jeedo Laasacaanood ee ku maqan magaalooyinka kale ay dib ugu soo laabtaan magaaladooda si ay ula dagaalamaan ciidanka maamulka Somaliland. Mayarka Laasacaanood oo sheegay in ciidamadii ka soo jeeday deegaanada SSC ee ka mishaar qaadanayay Somaliland 4500 oo ka mid ahaa ay dib ugu soo laabteen dadkooda, islamarkaasina 59 askari oo keliya ay ku harsan yihiin maamulka SNM.
Maamulkii beesha Isaaq waynu kala dhammaannay, waynu kala faataxaysannay. Inay inta hadhay aynu iska nadiifinno oo xuduuddeenna qabiileedka aynu suganno keliya aynoo hadhay, innagu tooda ma rabno.
Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo uu ka soo yeeray hadal lama filaan ku noqday xukuumadda Muuse Biixi oo ah in shacabka reer Awdal la hagraday oo uu qirayo in ay wax ka maqan yihiin. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa galay marxaladii ugu adkayd, iyadoo dagaal toos ah uu dhex maray ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa dib uga qarxay duleedka Laasacaanood aagga Maraaga kadib markii madaafiic ay la dhaceen ciidanka fariisiimaha ku sugan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka SNM ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde ayaa doonayay inay weerar ku soo qaadaan ciidanka Somaliland, ha yeeshee ciidamada xaqudirirka ayaa kala hortegay rasaas dib u celiyey. Maamulka SSC Khaatumo ayaana amar ku bixiyey dhallinyaradii reer Laasacaanood ee haatan ku sugan magaalooyinka kale ay dib ugu soo laabtaan magaaladooda oo ay qoriga qaataan. Mayarka Laasacaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu ka doonayo dhallinyaradaasi in ay kaalintooda ka qaataan halganka socdo si guud ahaan gobolka Sool looga saaro ciidanka SNM. Mayarka ayaa sheegay in ragga 60 sano jirka ka yar, 15 sano jirkana ka weyn la doonayo in ay dib ugu soo laabtaan Laasacaanood si ay qayb uga noqdaan halganka socdo. Haddii ay soo bixi waayaan, dumarka ayaa waxa uu faray in ay dhangad kaga soo saaraan magaalooyinka ay ku sugan yihiin raggaasi ee Buuhoodle, Garowe, Kalabayr, Boosaaso, Muqdisho iyo Gaalkacyo. Dhanka kale, mayarka Laasacaanood ayaa u sheegay SNM in dhammaan ciidamadii ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo ee mishaarka ka qaadanayay haatan ay dadkooda la dareen noqdeen. Mayarka oo u jawaabayay Nuux Taani ayaa sheegay in 4500 ee ciidamada uu sheegay Nuux Taani inay ka soo jeedaan SSC Khaatumo kana tirsanaayeen ciidanka Somaliland in haatan dhammaantood ay isa soo dhiibeen oo ay la dareen yihiin dadkooda SSC Khaatumo kana soo goosteen Somaliland marka laga soo tago 59 askari. Mayar Cabdiraxiin ayaa sheegay in 59-ka askari ee keliya ku hartay Somaliland intooda badan ay la joogaan Horgal Cambaashe, halka sidoo kale qaar kalena ay yihiin Fiqishini oo ay joogaan Ari Caddeeye. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in guulo waaweyn laga gaari doono halganka weli socdo ee SSC Khaatumo.
Maamulkii beesha Isaaq waynu kala dhammaannay, waynu kala faataxaysannay. Inay inta hadhay aynu iska nadiifinno oo xuduuddeenna qabiileedka aynu suganno keliya aynoo hadhay, innagu tooda ma rabno. Guumaysi Oog waxay isu jiraan 19 kilomitir. Anigu Guumays baan ku dhashay, Oogna weerar kumey. Oog baa weerar inagu soo Laascaanood doonaysa inay qaadato, Burcaa doonaysa inay qaadato, yagaa weerar inagu soo ah, innaguse weerar kuma nihin. Waxaa laga rabaa inaynu xaqiijinno deegaankeenna. Intaa waxaan ku darayaa ciidamada ku hadhay Yagoori Iyo Tuulo Samakaab iyo deegaanadaas ee la shaqaynaya cadowgaa Isaaqaynu is hayno, waxa keliya ay maanta faa'iidayaan waa laba qodob: waa geeri foolxun oo kooda ka dhintaa uu si xun u dhimanaya, nooleen Alla kuuma naxariisto, iyo godob sokeeye oo sidii maalintii dhowad dhacday maalin walba nin tola gardarre lagu dilayo. Waxa keliya maanta shaqaysanaya nimanka halkaa jooga waa labadaa qodob. Wax kale oo ay faa'iidayaan ma jirto. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, meel dambaad ku sii gabataan ma hadhine, laba masalo midunbaad ku dambayn doontaan: ama Baasha Fanax iyo kuwa Isaaqa idinla degan baa idin bililiqaysan, ama hantidaada haysaan dadkana ale waanu soo dhacsan. Intaan labada masalo idinku dhicin, taladu waa maraad galan weydo iyo maraad gaadhi weydaa la yidhi. Dadkiinna ku soo biira. Waynu sognahay, waxba inaguma kala qarsoon. Waxaad caawa meesha ku haysaana waynu sognahay. Dadkiinna ku soo biira. Dadka deegaankana waxaa u eg inaynu halganka laba jibaarno, in aynu riwaayaddan aynu ku jirno aynu ka baxno, in ragga shaararka cadcad iska sitaa aynu ka baxno, in suuqan la meeraysanaya aynu ka baxno, in saacadda buunka la afuufo ee amarka saraakiishu ay bixiso aynu dagaalka ku galno, cid walbana wixii looga baahan yahay ay qabato. Waxaan mar labaad u sheegayaa bulshada ku dhaqan deegaanadan SSC in halgankii uu meel fiican uu marayo, in jawigeennu 100% yahay, in saraakiishu wixii loo diray ee laga sugay ay ku guulaysteen, in aynu qaadi doonno insha Allahu tacaala dagaal qorshaysan oo guushiisa 90% la xaqiijiyey, oo aynu ku guulaysanno, cadowgaana ku jabinno, dagaal dambena aanu dhicin baynu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo cid kasta oo maanta halkan ku sugan ama deegaanadan ku sugan inay laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Dhallinyarada 60 jirkana ka yar, 15 jirkana ka weyn ee qaxday ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Wulur ku suganna, waxaan farayaa inay sida dhaqsiyaha badan u soo galaan. Hadday soo geli waayaan, gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa Harti ee Garoowe iyo Boosa iyo Qarna jooga, waxaan leeyahay nimankaa qaxay iska soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa hadal lama filaan ah waxa uu kaga dhawaaqay gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan dib ugu laabtay maamulka Somaliland ayaa kaga dhawaaqay magaalada Boorama in gobolka Awdal wax laga hagraday, islamarkaasina uu wax ka maqan yahay. Cabdiraxmaan Saylici oo hadalkan ka jeediyey munaasabad uu carwo xarigga kaga jirayay ayaa sheegay in shacabka gobolka Awdal uu wax ka maqan yahay, isaguna uu qirayo, si gaara xukuumadda Muuse Biixi tabasho badan ay ka qabaan dadka reer Awdal. Hase yeeshee waxa uu ka dalbaday in ay si nabadgelyo ah ku raadiyaan waxa ka maqan. Cabdiraxmaan Saylici oo u muuqday in uu qaboojinayo kacdoonkii Boorama ka qarxay ayaa dhinaca kala sheegay in muhiim ay tahay shacabka in nabadgelyadooda ay ilaashadaan, iyadoo uu ballan qaaday in waxa ka maqan gobolka Awdal iyo tabashooyinka ay qabaan la xallin doono.
Anaa qirsan inay reer Awdal wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagratay. Anaa qirsan. Laba jeer bay reer Awdal qatay. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaan ka mid ahay reer Somaliland ee Kulmiyana waxaad moodaa intii iga horreysay oo dhami maasha Allah bay waday. Anigu maanta wagartii baan sheegaya, wagartii maasha Allah baa la waday, anise wagartii baa maanta wadaa wagartii. Soomaalida waxay tahdaa, haddaan run laysku sheegin run laysku hooyi maayo, haddaan run laysku sheegin run laysku hooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Boolamow, shalayna waan idhiga, haddaad wax tabanaysaan dee haduminina magaaladiina, gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii ree Awdala waxaan markhaati gashanayaa Sultaan Dhawal markay hor joogeen. Anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagratay. Anaa qirsan.
Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogay isaga intii kale maanta maqlaysabe. Sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadkooda raacaan, arrintaasi ima taalle. Ilaahay baa aaminsanahay inuu saacadda bariiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waa garab galay. Waxaan madaxweyne waxaan ku uri, waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baa kuri. Nasiib darase isa xukuumaddii waktigaasi waxay ka hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayeene, wixii aan u taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa unbay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihiisa inii waxeeyey, war karaamadiisa ilaalinoo codka siina, isagaa maanta jooga, ma odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixi ka mid kahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaan ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sana madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarata dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa, xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaan ka mid ahay reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay inuu ree Awdal way hagradeen. Waxaan se leeyahay reer Buuna, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha ahay, waan waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inaad beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guulwadeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeena, haynaga duminin oo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta reer waxa lagu haleeya nii sheegaya, waxa loo hagrada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay-adaha caalamiga lagu haleeyey. Kuwaas wax u qabtaan baa layidhi. Waxaa le waxa iskuul jira, waxaa le waxa caafimaad jira, waxaa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay-adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxaa le waxay ka heshaa waa wax yar oo fara ku tirisa. Maalintaan ka hadlayey waraysi lala yeeshay ka hadlayey Sool, Ilaahay u qabsan maayo Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxay ay wixoodu way heleen iyo wax ka badan way heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow, maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka nimco badan tihiin. Haddaba ha iska daadinin nimcadaase, wixii naga dhimana inagoo wada jir baan ayaynu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan, qaawanaan baa laysku arki, waa la xisaabtamay, waan xisaabtamayna. Sidaa darteed waxaan ku gebagabeynaya, ku dardaarayaa, war magaalo qurux badan oo sidaa hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso oo waxaa lagu higsanay ay tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.